Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kusoo dhawaada jikada Nadiif Qaran. Kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Mar walba igu soo dhawow. Meesha adi waayo, soo dhawow baan kuleeyahay. Aad iyo aad baan idinku salaamaya, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya asxaabta qaaliga ah. Inoona soo duceeya. Xanuunkiibaa dadka fara kulul ku haya, wallaahi afkaa la wada xirtay meel walba. Hadda ciriirkiyaa soo noqday, in Ilaahay naga qaado, idinkana Alla inima soo gaarsiiyo. Meel kastoo aad joogtaanba Allah idinku nabad yeelo. Intaas waa intaa. Soo dhawaada, aad baan idinku mahadcelinaya. Barnaamijka share gareeya, subscribe ka dhigta haddaad adigu cusub tahay, gambaleelka furo, isoo raac. Taladaada iyo waanadaada iyo wanaagaaga iyo maskaxdaada fiican baan u baahnahay. Haddaad iila joogtana waa mahadsanta, halkaasaad ii saaran tahay, qalbigana waad hurdaa, qayb baad ku leedahay, boos baad ka fadhidaa. Intaas waa xayisiintii meesha. Maxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan arkay fiidiyow hees ah oo maaragtay hadda waxaad u malaysaa xoogaa dadkan heesaha hadda fanaaniinta heesaha dadka u samaysa baan caawa inta kala hadlaya iyo dhalinyarada heesaysa. Waxaan dhihi lahaa xoogaa istixiyadii way dhuntay. Waxaa soo badanaya fusqi baa inagu soo badanaya. Dhalinyaradii waxyaabihii afku ka xishoon jiray, wixii la qarin jiray, waxyaabihii maaragta laga gaban jiray oo dhan bay caadi ka dhigteen, oo caadi u ah, oy ku baashaalayaan, oy ku faanayaan. Marka aad iyo aad bay ii taabata, aad iyo aad baan ula yaabay. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, heestaan ila dhegeysta, wax yaraan kasoo daynaya, inkastoona jeclayn dadka heesahooda inaan soo qaato. Heestaan dhegeysta bal. Waa maqlaysiin, waxay ku heesayaan gabadha iyo wiilkaasu. Gabadha waxay leedahay: "Ninka alaabtiisa Alla ma iga gooyo, naagta alaabteeda Alla ma iga qaado." Warheedhe, waan yaabana. Bal adigu heestaas hadda maxay faa'iidaa oo soo kordhis, oo aan akhlaaq xumo ahayn, oon istixiyo darro ahayn, oo fusuq lagu faano ahayn? Maalinta dambena maxaa inoo haray? Maxay tahay sababta abwaanadu ugu dhiibayaan dhalinyarada heesaha noocaasa? Waxaa jira wax istixiyada ku wanaagsan. Naagta alaabteeda Alla ma iga qaado, ninka alaabtiisa Alla ma iga gooyo. Waxoogaa waa karaamo xumo, waa sharaf dhac. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, gabdhaha weliba, marka dambena waaba isku dhegdhegayan, waa isdhudhunkanaya, inay isqabaan iyo in kale, laakiin ma sheegi karo anigu. Da fanaaniintu way isguursataa, laakiin waxaan uga hadlaya waxay tahay, walaalayaal, waxaa soo batay akhlaaq xumadii baa soo badatay. Hadda meesha la dhaho Club Houseka haddaa gasho, Club Houseka waxa cay gabdho iyo wiilal afkaagu wuxuuyan soo marin karin. Weligaa iska daa afkaaga inaad soo marisee, dhegahaaga inay maqlaan xataa aad dhibsanayso baa ka socda. Qabiil baa la caynaa, nin walba xubintiisu cayna. Wiilal yaryar oo soo gelayaad arkaysaa oo hooyadii iyo aabbihii caynaya, iyagoo qof kale caynaya, oo hadda say u caytamayaan, Ilaahay iska dhaafi, shaydaanka xataa ka carara meeshay taagan yihiin. Waxa afkooda ka diganaya shaydaanka intuu ka yaabo ka cararaya. Gabdhahu sidoo kale. Waxaas maxaa keenay? Hadda iyagu waxay isleeyihiin laguma, weliba way is yaqaanaan, way is afgartaan, magacyay wataan, magacyadu been bay u badan yihiin inta badan, magacyadooda inay ahayn baa laga yaaba, laakiin codkooda waa la garanaya. Sababto ah aniga hadda qof kastoo yaqaan codkayga wuu garanaya, si kastaan meel luuqa uga hadlo. Iyagu marka ma aqaan, ma waxay isleeyihiin codkiina lama soo saarayo, ma sidaasaaba raalli looga yahay? Waan garan waayey. Club Houseko kaleeto iyo dadkan heesaha noocaana qaadayoo kale iyo fusuqan hadda lagu soo daray dhaqankii iyo heesihii iyo waxaas lagu soo daray, anigu waxaan jeclaan lahaa dadka abwaanadahay inay dhalinyarada u sheegaan oo xigmad u dhiibaan oo wax laga faa'iido, iyaguna aanan dembi ka helin. Wixii isagoo munkara, haddii munkarkii munkar lagu sii daro, waa inkaar, because heesta iyo niikada iyo nimankan iyo naagahan isku dhegdhegaya iyadii baa munkara, iyadiioo munkara. Marka haddaa adigina munkarkii munkar ka xun ugu dhiibto, Oo adduun iyo aakhiraba aad mid sii halaynaya aada ugu dhiibto, dee adiguna waxbaad ku leedahay. Marka yaan la halaynin dhalinyarada. Midda labaad, meeshan iyadana la dhaho Club Houseka, dhalinyarada meelaha intay isku urursadaan sidaan arkay samaynaya, ee waxaan arkay samaynaya, ee waalid caynaya, ee afkooda waxa ka duulaya, iska daa qof islaama iyo ilaahayo maqlee, waxa weeye shaydaanka oo laga cawdi bilaysto. Wallaahi wuu ka cararaa meelaha ay ku jiraan, because isaga nafkiisu, shaydaanka nafkiisu akhlaaq buu leeyahay, waxbuu kale xeeriyaa oo nidaam ku kala dameeyuu leeyahay. Waxa ay ku hadlayaan wax loo dhawaysto maaha, wax la dhagaysan karo maaha. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada in maaragtay aad iska daysaan waxa. Ha u malaynin maantaad nooshahay waxa weeye cid ku hadlaysa male. Maantaad nooshahay xor baa tahay, maantaad nooshahay waad kaabaynaysaa. Ha ku talagelinoo ha isdhiganin. Waxan waa adduunyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar iyo wiil baa intay hees muusig loo garaacay bay hees waxay ka dhiganaya ninka alaabtiisa iyo naagta alaabteeda. Club House-kana waxa ka socda wax loo adkaysan karo maaha. Marka dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa, haddaad fanaan tahay ood heesayso ama aad rabto inaad heesto, iyo haddaad dhalinyaro tahay ood rabto meelaha lagu kulmo ama laysugu yimaado inaad ku baashaasho, Ilaah baan idinku dhaariyey, waxyaabaha maskaxdiina dilaya, waxyaabaha caqligiina hoos u dhigaya, waxyaabaha noloshiina la haraaya waa waxyaabahan oo kale. Because waxaa jira carada iyo cuqubada iyo inkaartu ay keento oo maskaxda ku damiso. Sababtoo ah markaad adigoo caytamayso waxa afkaaga ka dulay hooyo iyo aabe iyo dabo iyo futo iyo meel xun un kala tilmaamaysa lagu arko gabar iyo wiila, naxdinta qof waxaa jira karaamo leh, hadduu kaa naxo ama ku habaaro, habaarkaas wuu kugu dhacaya. Noloshaada maxaad ugu ciyaaraysaa? Aawo wixii aad u noolayd? Soo ma tihid dhalinyaro? Haddaad meeshaa soo gasho oodan wax ka faa'iideyn, wax kale raadso. War waxbarasho had maanta taleefanadaasa wax walba laga bartaayo baro. War maaragtay aqoontu si kala loo doontaay doono, laakiin ha ku mashquulin oo ha ku habsaamin oo aan noloshaada ha ugu ciyaarin oo cuquba ha ku guranin waxaan ku anfacaynin. Aad waxaan leeyahay dhalinyarada heesaha qaadaysa, war iska fiiriyo waxa layniin dhiibayo. War waxaan macno kuu keenaynin ha samaynin. War dhalinyarada idinla midkahay maskaxda way korisaay, idinku waxa aad ku mashquulsantihiin iska daaya. Kuwa Club House ku jiro, bal kuwa kale ee cadaanka iyo madowga ah ee Club Houseka iyaguna soo gala, bal meelahooda gale dhegeysta. Fikradaa la isweydiisanaya, waxbaa laga sheekaysanaya. Idinkuna dabadii hooyada iyo futadaadii iyo qabiilkaagi iyo reer hebel iyo waxaan loo joogin oo maskaxdaadii iyo miyirkaagi iyo maankaagaba duleynaya baad ku mashquulsan tahay. Marka dhalinyaradoy, war dhalinyaradoy, war maanta jaanis baad haysataa. War adduunka Ilaahay wuxuu ku siiyey jaanis, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo caqli ku siiyey oo xoog ku siiyey oo waxgarad ku siiyey, in aad isku ciyaarto oo noloshaadii dhan dumiso waa laga fiican yahay. Bal dib isugu noqda, bal isfiiriya, bal maxaa idinka qaldan, isa saxa. Dhalinyaro, sidan inima anfacayso, wallahi inima anfacayso, waan idinka naxayaa. Maskaxdiina waxa damiyana waxa weeye waa xumaanta aad ku jirtaan, waxa weeye waa wanaagga aad ka cararaysaan. Bal meel dhan baad soo gashay, waxaa laga yaabaa weliba Club Houseka intaasoo saacadood bay ku jirayaan. Intaasoo saacadood waxa ka socdana waa cay iyo xumaan iyo inta xumaaya Ilaahay nacay. Maxaad ka faa'iiday? Maxay kuu tartay? Cuqubo iyo inkaar iyo habaar ahayn waxba kuuma tarin. Marka ka faa'iidayso intaad wax akhrisan lahayd, intaad wax baari lahayd, intaad maskaxdaada wax kusoo saa'idin lahayd, intaad naftaada la sheekaysan lahayd. Haddaad meel cidlaa ku dhumiso, waa waqti kaa tegey. War kuma soo, anigu hadda saacaddaanaan wax inii duubayo iima soo marayso 10-kaa daqiiqo, iima soo noqonayso. Berri haddaan damco 10-kii daqiiqee maanta aan idinkula hadlay inaan berri ku noqdo, ma helayo, way dhammaatay, ma ii soo noqonayso. Maalin cusub iyo 10 daqiiqo cusub baa layga rabaa haddana inaan beer darayo. Marka waxaan dhalinyaro ini leeyahay, war ha isku beer daraynina oo ha isku luminina halalaasiga. War dhalinyaro, waxa socdaa wax yar maaha. Culimada waxaan leeyahay, war meelaha dhalinyaradu ku jirto gala. Waad aragtaan oo waad dhegaysataan oo Club Houseka markay ku jiraan waad aragtaan. Haddaad aragtaan dhalinyaro meel ku urursan oo waxaan socda Wadda war u gala oo wacdiya, hayna tuuraan hadday rabaan. Maalin ku celiya, maalinta dambe ku celiya, si unba hadday aad kari weydaan ka report gareeyo, ka block-ga, ka block-ga oo report ka bixiya, because fusuq buu faafinaya. Hadduu diido inaad la hadasho, report ha laga bixiyo, because tanoo kale wax loo adkaysan karo maaha. Waxa kale hoos ka socda, waxaanoo kale wax la arkay maaha. Heesaha dadka dhalinyarada kadhaamadii iyo sumcaddii iyo dhaqanka ku ciyaaraysa, heesaha qaabka daran qaadaysa oo waxa xun dhalinyarada uga tegaysa oo u record garanaysa, iyadana ha laga hortago. Intaasaan rabaa inaa ini dhaho, walaalayaalow. Bal arrimahaas sidaad u aragtaan iyo wax fikrado aad igala wadaagaysaan dhanka commentiga aynu ku sheekaysano. Haddaad ileedihi Nadif waa qaldan tahay, waxaas waxba kaama gelin ama waxaas wax macno le maaha, please iyada nafteeda dhanka commentiga iigu soo reeb, because aniga koley waa la kurbooday. Aniga inaan qaldana waa laga yaabaa, aniga inaan si kale wax isu tuso waa laga yaabaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis, aynu dadaalo oo ilmaha iyo dhalinyaradan waxaan leeyahay, war meelaha maskaxdiina koriya, war wax gogol gareeya, war wax barta, war wanaagga ka shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa. Like-tii, share-kii, subscribe-ka please. Aad baan dhalinyaro inuu ku mahadcelinaya dadkiina sharafta le iisoo raacay ee maalin walba igu soo biiraya. Thank you so much baan leeyahay. Wax wanaagsan baa oo adiga ku dhiirigelinayaan kuu haya. Adigana hooyadaa baan ahay, walaashaa baan ahay, dumaashidaa baan ahay, eedadaa baan ahay, habaryartaa baan ahay. Soomaali waa isla dhalata. Hadda haddaa inay abtirsado ama kulligeen waxbaan meel baan iska soo gelaynaa. Marka idinkuna igu saacida inaan wax badan oo idinka dhalinyaro ahaan inay anfacayaan haya aan inay soo, sababta haddaydinaan ii share garayn ama like-ta saarin oo aan dhiirigelin helin, dee wixii ma soo gudbinayo. Maalinta waa laga yaabaa inaan iskaga waqtigayga, laakiin marka kaleeto 10 daqiiqo, 5 daqiiqo waxbaan idin gelinaya, idinkuna waxbaad iga faa'iidaysiin. Intaasaan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.